27 maalmood oo labada dhinac ay is hor joogeen, wadahadalka iyo waanwaantu shaqayn weyday ayaa faraha laysi saaray Puntland. Ciidanka dowladda ayaa weerar ku ekeeyey fariisimaha BSF. Dagaal qaatay 2 maalin, wax horumara labada dhinac kama samaynin. Dhimasho badan, dhaawac iyo barakac shacab ayaa ka dhashay. Dariiq kasta oo ka mida magaalada Boosaaso waxaa yaalla raadka dagaalka. In badan oo ka mida guryaha magaalada Boosaasona tacsida iyo geerida ayaa gaartay. Magaaladii camirnayd ayaa laga barakacay. Ganacsiga irdaha ayaa loo laabay. Waxbarashana ha sheegin. Cisbitaalladu waxa ay martigeliyeen dhaawacii ugu faraha badnaa ee la keena magaalada. 48 saac oo cududda iyo muruqa la tuujiyey ayaa lagu kala calaf qaaday. Labada dhinac hadda miiska wadaxaajoodyada ayay oggolaadeen. Ciidamada dowladda dhankooda ayaa la xaqiijinayaa in khasaare badan uu soo gaaray. Sida aan warbixinteennii hore ku sheegnay, wakhtiga iyo xabadda ayaa xalka keeni doona marka dhiigbaxa, dhaqaala darrida iyo tamar la'aan dhinacyadu ay isku warsadaan. Tii ayay maanta tagtay kadib markii wasiirka amniga ee Puntland uu si kadisa ugu dhawaaqay xabad joojin deg deg ah oo ku wajahan xaalka Boosaaso. Gallan isagoo fasir u raadsanaya warkiisa waxa uu sheegay in dhankooda mar walba oggolaayeen inaan xabad la ridin, balse waxa ay dad badan taasi u arkaan in dowladdu derbiga soo taabatay. Sida ay xaqiijinayaan, waxaa dowladda ka baxday dhankeeda ilaa iyo 4 iskuday oo arrinta xal loogu raadinayay. Isimada dhaqanka gobolka Bari, baaqii bulshada rayidka ahaa, iskudaygii suldaanka gobolka Sanaag iyo xubno ka tirsan ganacsatada, intaas ayaa ka shaqayn waayey Boosaaso ka hor inta aan baaruudda la bilaabin. Haddase ugu dambayn dhinacyadu waxa ay garowsadeen in la joogo wakhtiga wadahadalka, inkasta oo lagu baaqay dadaal xabad joojineed, shacabka in loo turo lana wajaho xaqiiqada wadahadalka miiska wadaxaajoodyada. Haddana weli waxaa laga cabsi qabaa in labada dhinacba aysan ka dhabayn karin ballanqaadka ay sameeyeen. Waxa ay xukuumaddu dhankeeda xoogga saartay in maanta la kala baxo gelinkii hore, ha yeeshee taasi waa ay suurto geli weyday kadib markii ay ku guuldarraysatay dowladdu la wareegidda xarunta BSF. Dhinaca kalena laftirkooda guul ma aysan helin, sababtuna waa in jidadkoodu ay weli go'doon yihiin. Waxa ayna ku andacoonayaan in dhankooda aysan diyaarba u ahayn inay ka baxaan dhufaysyada ay kaga jiraan xarunta BSF. Jidka xallinta eesimada dhaqanka ayaa hadda dib labada dhinacba ay ugu soo laabteen oo ay miiska wadaxaajoodyada u yimaadeen. Waxa isimadu ay go'aamiyaan ayaana noqon doona meel marka ugu dambeeya ee dhinacyadu ay ku khasbanaan doonaan fulintooda. Isweydiinta soo degdegaysa, isimadu go'aankii ay horay u soo saareen waxaa diiday xukuumadda oo ugu yeertay koox isime ah. Hadda go'aan kale oo isimadu gaaraan dowladda dhankeeda ma ka fuli doonaa? Waa su'aal weli jawaab u baahan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.